Hallow, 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 Baba Trump, Baba Trump, Baba Trump, Baba Trump. Soomaaliya wuxuu ka socdo wax la dhagaysan karo ama la aqbali karo ma aha. Waxay u baahan tahay sidii Maduro oo kale, maaragt, Xasan Sheekh inaad uga soo dhex qabataan, America keentaan, maxkamad ku saartaan, dalkaasna inaad u talisaan, idinka inaad u talisaan. Adi weligaa ma aragtay nin iyo naagihiisa iyo ilmihiis iyo wiilashiis dalka inay u taliyaan? Dal saas ma aragti adi weligaa? Ma jiro, ma jiro. Weligiis la sheegayna ma maqlin. Ani halahaasaan la ekay, 70 iyo wax la jiraan jiraa da'dayda, weligay ma maqlin nin iyo naagihiis iyo ilmihiis, gabdha ha ahaadaan, wiilal ha ahaadaan, oo dal u talinayo. Waxay ayaga sameeyaan maan wax kale aan laga daba samey karin. War mucjizo waay. Keliya waxaan arkay Ismaaciil Cumar Geele bes. Ismaaciil Cumar Geele asaga, xaaskiisa iyo wiilashiisa iyo gabdhihiisa ayaa dalka u taliya. Ayagaa wax keeni kara ya import iyo export, ayaga lee waay, ayaga lee. Qof kale wax soo dejin kara male. Caanaha, caleenta shaahiga, baastada, bariiska, saliidda, sonkorta, wax kasta ayagaa keenaya. Qof kale wax soo degsan kara male. Waa mucjizo. Marka Xasan taasuu uu ku xiran yahay. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku xiran yahay. Dictaatorinimo dalkan inuu ku qabsado rabo, asagii, ciyaalkiisa iyo xaasaskiisa sida waay. Marka wuxuu u baahan yahay sidii Maduro oo kale saas looga soo qabto. Xasan wuxuu isku hadlaynaa, Xasan wuxuu isku hadlaynaa Turkiga uu heshiis la galay, ayuu heshiis kula jiraa Turkigii. Wuxuu isku dayaa micnaa Xasan inay meesha ku haayaan ayuu isku dayaa, laakiin kuma hay karo. Mucaaradka Soomaaliya waa kulkululyihiin, dad oo dagaal u joog waa Soomaaliya dhanba. Adigu aragtay Maraykanka waagii ay la dagaalamayeen, balaayada ay dhigayeen. Dagaal u joog waay sidoodaba. Soomaaliya sidoodaba dagaal u joog waay. Marka waxaa lagu maslaxay karaa madaxweynaha in laga qabto, Maraykanka la keeno, maxkamad lagu saaro. Sida waay madaxweynihii kala imaado, macnaa la yiraahdo: "Haye, adna saasaan ku yeelan, haddii kale dalkan toosi." Waayo 30 sano, 30 sano ama 20 sano, macnaa inaan meesheeni la taagnaano sanad kasta anfac miya? Meesheeni la inaan taagana anfac ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dadaali, ciidan 30,000, 40,000-as dhis. Xasan waxaas dhahay: "Afartankan kun intee loo wadaa? Anaga Itoobiya iyo Kenya maan kula dagaalami rabnaa." Maya, waa baabi'iyey, everest ka dhig, dadkiisidaas meesha ku soo aruursaday. Ciidankaas ashortas ahay, Biimaal ha dhihin, Jareer ha dhihin, nooc kastaa ku jira, Raxweyn ha dhihin, Hawiye ha dhihin, Daarood ha dhihin, waa ku jireen, kulli waa ku jireen. Madaxay lahaayeen iyo yacni ciidan caadi ahoo macnaa dabley ah way lahaayeen. Xasan waa imaaday, kulli waa burburiyey. Qaar shabaabas u diri, waxaas dhahay: "Gala, kuwan dhameeya." Waxaaba ka mid ahaba Biimaalka aan kuu sheegay, dad oo tababar soo qaatay oo Eritrea tababarka soo qaateen 3 sano iyo dheeri, tababar saas yacni u daa'imayo, oo shabaabkaa loo dirin. Shabaabkii ka soo ashahaatiya umalaynaa, dadkan dad ad adagay ahaayeen. Markaasaa Xasan waa u waci, waxaas dhahay: "Dhegeysta, tababaraa la idin furaa, imaada Xamar, imaada." Xeraa la geliyey. Maalintii maalinta ka dambeysay shabaabaa dhexgalay, wuu bug eber, hal maka noola. Waa 200 ciidan ewa, hal maka noola. Marka dowladdan saasay u shaqaysaa. Waxa waye dowlad oo dalka iyo dadka lagu hadlay karo ma aha. Naga soo gaaran taagannahay, naga soo gaara. War xoolaha dadka waa dhameeyey ninkan, malaayiin lacag, boqolaal milyanaas haystaa ya. Marka insha Allahu tacaala sidii roon Rabbigaa og. Xasan laakiin dalkan uma roona.
Dalkan uma roona Xasan, waa laisku riiqmaa. Ani waxaan ka baqaa hadda heshiisii waxbaa la galay, heshiiskii waa laisku keenaya, dhowr jeelaa la fadhiista. Intaas beesha caalamku waxay leeyihin bal Soomaalida inay isu imaadaan oo heshiiyaan, yacni ha loo zaa'idiyo waqti, ha la siiyo waqti, ha la siiyo. Xasan nin oo meeshiis kasoo degayo marna ma aha Farmaajo, laakiin ragnima sameeyey. Markii mucaaradkii iyo isbiirsadeen, waxaas dhahay saas mi ahaa, hay qolkan gala soo heshiiya, wax allaale waxaa ku heshiisaan ayaa anna idinla qaadana. Sida waay wax hadda maxaa muxuu sharci wuxuu degsaday qof iyo cod ah ayuu dejiyey, baarlamaankana waa ansixiyey. Waa ka hor imaadeen, ma jirtay dhaheen sharcigan adikadagaa la samaysay, yaa kula og, yaa kula og. Hadda Xasan yaa la og? Qof raba male sharcigan asaga uu degsaday, laakiin xoog feer iyo farlaaba ku joogaa meesha. Marka kaas camal in ma laga qabta marono aw taraamo baaba taraamow, maanta aan kuu baxsano, wallaahi billah aan kuu baxsano. Dalka waa ma hagaagsana, waa halaysan yahay dalkan. Maanta ha laguu baxsado sidii oo ya Maduro oo kale, maaragta madaxa saas u qabo, America gey nin yahow, maxkamadna soo saar. Ha waayo waa ognahay macnaa qof waxaa jiray lacagtii Minnesota lagu boobayay intaasoo malyan keligiisa qaatay. Doorashada Xasan taasaa lagu gali, dembiga taasaa eba, dembi taasaaba ahba. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro. Maalin adoo dhahay waa maqlay, Soomaaliya dowlad kama jirto, ciidan male, kala dambayn male, yacni isdhexyaac waaye. Taraashka lagu daro inaad dhehis waa maqlay, waa taraash inaad dhehis waa maqlay, waa ku saxan tahay, beentaada ma aha. Maanta Soomaaliya dowlad kama jirtee, koox gaar aha iska haysata Soomaaliya, waxay doonaan ka samaynaya, wax allaale waxay doonaan. War guryihii dadkay boobuhayn, guryaha dadka le subarloogadooda wax kasta diyaar yihiin ay boobuhayeen, oo Soomaaliya dhan taqaano oo dadkan waxooda inay ayaga leeyihiin u og yihiin ay boobayaan. Maxaa la dhahaa? Jidaa mari, jidna ma marayo, dadaa iska dhidhisan meeshii laga boobi, dadaa la dhisanayo de. Haddii jid mari lahay ma la dhisi lahay? Ma la dhisi lahayn. Ha jidkii aawi? May, dadaaba dhisanayo, bul saraaba laga taago dheer, dad lacag haysta wa. Xoolahaasna dal kale laga dhacohayo iyo shacabka Soomaaliyeed laga dhacohayo. Sida waay 30 sano wixiis aruurinaya intaas geliha. Ganacsatadii dhulkaanay gelinayan, yaa u boobay? Kan shaatiga dowladda ugu jiro ayaa u boobay. Warqadaas u siinaa, waa u saxiixa, waxaas leeyahay booba gala. War ninka gurigiisa la dhahay ka waran, 30,000 iska bixi, waa lagu dhaafaa gurigaa, waa haysanay, haddii kalena waa la dardara. War ani lacag intaan ka keena 30,000 haddaan haysto, hee ani maaba yacni gurigan oo yacni ku jiri lahay, ma ku jiri lahayn, ganacsigaan samayn lahay, wholesale aanba gali lahay. 30,000 Xamar waxa waaye wholesale ay ku goysaa. Ya dukaan wholesale oo wax kasta yaalin ayaa kaga shaqaysan kartaa. Marka maxaan intii fadhiisii oo macnaa quutulyoonkaygan bu weysanahay de. Maya, haddii saas tahay waa la boobuhayaa eber, dadkii waa dhammaadeen, dhulkooda waa la boobi. Marka insha Allahu tacaala, war dhul banaana jireen ma saas loo boobo? Maya, gurigan dhisana dadka laga qaxinu haya. Maxaa la rabaa? Meeshan Hawiila inaas yeesho bes, qof kale inaas joogin baxamar. Wax lagu dadaalaya kaas waay. Meeshan Hawiila joogaayo, qof kale ma joogayo. Xamar ayaga ma laha, reer Xamara iskale, reer Baraaba iskale, haa dadkaasaa ku noolaa, Raxweynaa iskale, saddexdan qeyb ayaa ku noolaa Xamar, ayagan iskale ba. Waayo qeybta Afgooy ayay kamid tahay. Afgooyay kasoo go'dii qeybtan iyo Marki iyo Janaali iyo meelahani kasoo go'day jid dhulkoodii waay, dadkan dhulkoodii waay. Hawiya imaadi waa kugu habsaday.
Dowla la dhisi, dadkii meesha joogan waxaa la dhahay oo sagaarada iyo wax iska gaara aqal Soomaaliga iyo wax ugu dhisnaay ka baxa la dhahay, meeshan dowlada imaati, guura meelahaas aada. Saasaa looga qaxiyey. Wixii buush buush deganaay ka kaca la dhahay, ka kaca meesha. Waa la guuriyey. Ayaga imaad waa kugu habsadeen, waa kugu habsadeen, gurigay ka dhistaan, waa kugu habsadeen, waa kugu habsadeen, guri dadoway boobeen, waa ku jiraan ayaga la iskale. Guri dadow waayaan nin oo America jooga hadda oo meeshan oday ku noqday, ku odayoobi, gurigiisa dad iska degan, dadaa degan, iyaga baxna ma dhihi karo, qoriyas haystaa, beeka emas meesha la fadhiya, maxaa dhihi kartaa ada marka? Gabarh Sacdii la dhahaayo inta ka hor oo America degan ayaa Xamar tagtay gurigeed. Iyaga bax ma dhihi kartaa? Maya, waaba lasoo weeraray, dowladdiyaaba weeraraysa. Xasan Sheekh dowladdiisay ahayd, dowladdiyaa weeraraysa. Gabadhii waa carartay, nin oo isyaqaana ciidanka ka tirsan ay u gashay. Waxay dhahay, war nin anu ala eryin wahay in lay dilaal rabaay, war ii badbaadi. Ninkiyaa badbaadiyey, Ilaahay amarkiisa ninkiyaa badbaadiyey. Kadibna diyaarada saaray, iskaga baxas yiri meeshaan kowde meel toosan ma ah, mooryaana isugu imaatay. Gabadhii waa iska baxday, maxay samaysaa? Faraha laga jijibiyey, faraha gacanteeda dhaawac waay, farahay ka jajabtay. Xataa waxay ka baqday in la xoogo, micnaa ay ka baqday. Ninkaas ciidankay u tagtay oo inuu badbaadiyo camal, ninkaasaa badbaadiyey. Marka Soomaali meel oo dadkiisa yani caqli isticmaalaya ma aha, mooryaannima lagu joogaa meesha. Gabdho badana arkaysa waa la xoogaa, waa la xoogaa, maxay qaban karaan? Ceebtooda waa iska qarsanayaan, dalkay iska dhex socdaan, waa iska qarsanayaan. Waa la xooga hadday dhahdo, gabarnimadii waa kaa baaba'diyaa leeyahay, nin ma helaysaba. Hadhow haddii nin saaxiib la noqdo waa iska basharinay, waxay leedahay aniga waa la ixoogi walaal, haddii sidan igu guursi kartid aadi laa waay wallaahi, haddii kalena waa caadi waa, aniga kalley nin ma waayay leedahay. Garooban ahay baan iska dhehay, ninaa hore iisoo guursada, garooban ahay, garoobta waa la guursadaa moogta. Garooban ahay baan iska dhehay, ani maal uma baahniy, waaba dhibaa igu dhacay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Baaba Taraamow, ninkan naga farageli, adiga maanta adduunka awooddeeda haayo oo gacanta ku haaye, Ilaaha awood leh, ninkan naga farsamay Xasan ah, ninkan Xasan naga farsamay sidii Maduuro oo kale madaxa kusoo dheg, America keen, maxkamadna soo saar. Si kaloo istaahilaya male Xasan. Xasan si kale oo looga fursanayo male. Ya booliiskaaga ee u dir, macnaa caalamiga ah yaa u dir, soo qabtada ninkan. Kenya joogaan, meel kastay joogaan, Etoobiya joogaan, meel kasta way joogaan caalamka. Booliiska caalamiga maarka u dir, hala soo qabtada ninkan, diyaarad hala soo saaro, ayagoo kaashanayo UN-ka, UNISOM, ayagoo kaashanayo UNISOMta, meesha xeradiis ha loogu taga, hala soo qabto, diyaarad hala soo saaro, UN-ka hala keena da America, sida waay hala soo xerxera asaga dhan. Maxaa jira? War dalkan waxa waaye qeyb yara iska haystaba oo waxay doonaan ka samaynayaan, ma loo adkaysan karo. Wuxuu la ordaa caalamka waa jecel yihiin, moogtahay caalamka qof iyo cod waa la jecel yahay, laakiin qof iyo codka oo wato Maxaas yahay? War haddii laba qof isu imaadaan doorasho, qofka asaga wata iyo kan kale haddii isu kan kale haddii awood isbadiyo, cod asku badiyo, kaas codkiis waa lasoo qaada, kan asaga wataa la siina. Baydhabay ka dhacday, kan codkiisa batay waa lasoo qaada, kana loogu dara. War maxaa jira hadday dhahdana, muranba ma yaalaba, muran ma yaal, ciidana meesha jooga oo dabaabaadkooda iyo kaarayaashooda iyo haddii iswaashidba diyaaradaa lagugu soo kicinaa Turkiga leeyahay.
Diyaaradihii Turkiga ayaa lasoo kicina, waa lagu bambardaaray. Marka adduunyada waa hallaawday. Xasanaa haleegi, haa, Xasan ayaa ku dheeli Xamar, Xasanaa ku dheeli. Xasan xaaladiisa ma fiicna, Xamarna xaaladeeda ma fiicna. Danahayga gaarka aan ali oofi waayo shaqadiisa. Danahayga gaarka aan oofsado, aniga madaxweyne aan ahaado, dictatori aan ahaado, waxaan doona dalkan aan ka sameeyo, ma anfacayo, ma anfacayo shacabkana, ma anfacayo. Macnaa dadka oo macquulka ana ma qaadan karaan. Dad macquul ahaa jira mogta oo maskaxdooda shaqaynaysa oo Xasanba ka caqli badan, maskaxdooda ma qaadanaysa.